Ardayda jaamacadda New Generation faraceeda magaalada Burco ayaa soo bandhigay program base ah oo loogu talagalay in lagu aruuriyo xogta ardada. Waryahayaga Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
Ardayda ICT-ga jaamacadda New Generation faraceeda Burco ayaa habeenkii xalay ahaa soo bandhigay barnaamij loogu talagalay dugsiyada gobolka Togdheer, kaasi oo lagu kaydinayo xogta ardayda. Munaasabadda lagu soo bandhigayo brogaraamkaasi oo ka qabsoontay hoolka Haasa ayaa waxaa ka soo qayb galay barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Xildhibaan Siciid Raage, iyo sidoo kale qaar ka mida maamulayaasha iskuullada gobolka Togdheer. Gudoomiyaha jaamacadda New Generation faraceeda Burco, Maxamed Xuseen Iimaan, gudoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi, iyo sidoo kale Macalin Yaxya ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey ardaydan halabuurtay barnaamijkan, iyagoona sheegay inay muhiim tahay in la dhiirigeliyo.
U samayno barnaamij cusub ay soo bandhigayaan ardayda computer science-ka dhigata ee jaamacadda New Generation, sanadka labaad ama semester 5 waxa loo yaqaano ku jira, u sameynayaan dugsiyada sare, iyagoo aqoonta iyo xirfadda ay faa'iidaysteen labada sano ay ku jireen jaamacadda ay bandhig ku samayn doonaan, dibna ugu celin iyo dib wax ugu celiyaan bulshadiina. Waxaan leeyahay ka maamul ahaan ama ka guddoomiyahaan jaamacadda, insha Allah khayr Allah idi siiyo sida aad u damacdeen inaad bandhiga aad u samaysaan, dabeedna ummadda aad u dareensiisaan waxa ay sidaan waxa uu yahay. Allah idinku sharfo, Allah idinka dhigo kuwii ku guuleeyey hadafka iyo ujeeddada ay leeyihiin.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ardayda ICT-ga ee sanadka labaad ku jirtay jaamacadda oo runtii caawa muujiyey karti iyo dadaal iyo awood fara badan oo ku jirta. Aad baan ugu mahadnaqayaa, annagana waxayna gelinaysaa dhiirigelin.
Barnaamijka markaan usoo gudagalo, waa school management system. Ardayda New Generation ayaa samaysay, waa Ilaahay mahadii, laakiin waxaa loo baahan yahay dadku si ay wax usoo saaraan waxay u baahan yihiin mar walba dhiirigelin bay u baahan yihiin.
Mustafe Cabdikariin oo ka mid ah ardayda ICT-ga ee jaamacadda New Generation ayaa sharaxaad ka bixiyey brogaraamkan ay sameeyeen.
Caawa halkan waxaan idinku soo bandhigi doonaa markaa barnaamij ay sameeyeen dhalinyaro reer Somaliland ka soo horjeeda gobolka Togdheer, khaasatan jaamacadda New Generation, semesterka shanaad, kuliyadda IT-ga. Barnaamijku wuxuu ka kooban yahay markaa saddex qaybood oo aada u waaweyn. Ka koowaad waxaa loo yaqaana data entry, waa qaybtii la gelin lahaa data ee qofku gashan lahaa xogtiisa. Wuxuu ka kooban yahay markaa qaybta ugu horeysa registration, waa student registration form, waa qaybtii ardayga lagu diiwaangelinayay arday kasta oo iskuulka lasoo qorayo. Qaybta labaad waa finance formkii, waa qaybtii ka caawinaysay iskuulka ardayga markuu lacagta bixinayo. Qaybta saddexaad waa examination form details, waa qaybtii qeexaysa iyaduna ardayga iyo imtixaanaadkiiska.
Maamulayaasha iskuullada Geeska Afrika, Candlelight iyo Gaha'ir oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey hal abuurkan, waxayna sheegeen inuu brogaraamkan yahay mid loo baahnaa.
Dee waxay iibinayaan waa inay noqdaan tayo. Caawa halkan waxaa ka muuqda tayo, waxbarasho tayo leh oo arday semester 5 maraya barnaamij uu ikhtiraacay, uu soo kordhiyey, uu bulshadiisa la qaybsanayo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa jaamacadda New Generation iyo ardayda soo bandhigtay barnaamijkan cusub iskuullada u sameeyeen. Insha Allahu tani waxay New Generation noqonaysaa iyo gobolkaba wax cusub oo ku soo biiray oo runtii ardaydiina istijaabiyeen waxay dhiganayaan.
Bogaadinaya, Allaha idin barakeeyo.
Gabagabadiina guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, Xildhibaan Siciid Raage iyo sidoo kale agaasimaha qorshaynta ee dowladda hoose oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna dhankooda waxay dhiirigeliyeen ardaydan hal abuurtay database-kan.
New Generation runtii waxay ka mid tahay jaamacadaha Somaliland, jaamacadaha ugu wanaagsan oo ugu firfircoon oo runtii ugu waxqabadka badan, ama ardadeeda waqti kasta ay soo bandhigaan sistamyo cusub. Aada iyo aad baan usoo dhaweynaya ardayda systemka cusub caawa inoo soo bandhigtay, waana ku dhiirigelinayaa inay maxay tahay ka faa'iidaystaan maamulayaasha iyo macallimiinta iskuullada dugsiyada sare, hoose dhexe ee magaalada ka jira.
Caawa waxaan halkan u hambalyeynaynaa jaamacadda New Generation. Waa jaamacad oo wakhtigii la aasaasay ilaa maanta waxay ka shaqaynaysay aqoonta iyo horumarka dalka. Barnaamijkan, brogaraamkan ay caawa soo bandhigeen waa brograam ina anfacaya. Brograamka aad samayseen waxaa laga yaabaa nin kaloo caddaan, siduu inoo sheegay macallinku, inuu qiimo badan inagaga iibin lahaa, caawa dhaqaalo badan la gelin lahaa, laakiin initiative baa la timaadeen, hal abuur baa la timaadeen. Arrintaana waan idinku hambalyeynaynaa, waana ku mahadsantihiin.
Dambidhihii waa innaga maanta, dadka la doonaya inay wax bedelaanna waa innaga. Haniya jabina, dalka idinkaa leh, aynu taa aqoonsano, markaas wax walba samayn karnaa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.